Tahay ugu dambeyn beel dhan ayaa ku biirtay ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Xogtaas oo weliba ku saabsan xogta naga soo gaadhaysa halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Xogta naga soo gaadha waxaa ka mid ah beesha Liisaan mise Laysaan ayaa gebi ahaanba si toosa ugu biirtay ciidamada xaqudirirka difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Baydhabo. Xogtii u dambeysay iyo sawiradii u dambeeyey iyo ciidamadooda ayaan idinka wada. Baydhaba xaaladeedu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo ku leh magaalada Muqdisho. Go'aankii u dambeeyey oo rasmiga ahaa ayay qaateen. Lagama fiirsanayo iyo lagama maarmaan ayay sheegeen inay tahay badbaado qarantu in si toosa loogu dhawaaqo. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, horeyba walaal idinkula wadaaga masaajidka ka muuqda halkan. Waxa ay ka codsanayaan dadka muxsiniinta inay soo garab istaagaan. Dayac xoogan ayaa ka muuqda, waana masaajidkii aan Jimcaha xogtiisa idinla wadaagay. Haddaba family dhan ayaa ka qayb qaatay, hooyo, gabadheedii iyo carruurteedii. Waxa ayna soo kala dalbadeen, muraadna way leeyihiin, caafimaadna way dalbanayaan, dad dhintayna way ula baxeen dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala inta ka xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna ama inta muraad kalena muraadkooda oosan Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo, intii ka dhimatayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Haddii aad maqli jirtay ciidan hebel ama ciidan iyo sarkaal hebel oo wato ayaa goostay, ama guute hebel oo ka tirsan guute heblaayo ayaa goostay, ama maleeshiyaad ayaa halkan ka baxay oo goostay, maanta beel dhan oo sida ay u dhan tahay ayaa maanta furimaha iska dhiibtay oo iska xaadirsan. Beeshaasina waa beesha Laysaan lagu magacaabo ayaa si toosa furimaha isaga dhiibay. Beesha Laysaan oo si rasmi ah ugu biirtay halganka dib u xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xoog cusub iyo halgan cusub ayaa hadeerto si toosa u bilowday. Sawirada halkan idinka muuqda waa ciidamadoodii, waa iyagii, waa dhammaantood. Laysaan maanta waxay isku wada raacday badbaadada Koonfur Galbeed. Waxay si toosa ugu biireen ciidamada ama halganka ka hortagga xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in lagu soo duulay deegaankooda. Waxay sheegeen in caburin xoogan lagu hayo. Waxay sheegeen in si ka baxsan bini'aadanimada loola dhaqmay. Waxay sheegeen in weerar toosa lagu soo qaaday. Waxay sheegeen in si toosa haldoorkoodii loo beegsanayo. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay si toosa ugu biiraan halganka, sababtoo ah meel lagu hadho lama joogo. Haddii aad rabtid silic, waa inaad ku noolaato. Haddii aad rabtid inaad halgan iyo nabadgelyo aad ku noolaatidna, waa inaad furimaha aadid oo aad soo halganto, welibana aad la soo safato ciidamada. Haddaba iyaga iyo ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsanaa qaybo ka mid ah isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u baxay halkaas iyo furimaha hore oo ay ku sugan yihiin ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirkii wasaaradda amniga ayaa ku sugan bannaanka, wasiirkii warfaafinta ayaa ku sugan bannaanka, waxaa ku sugan kii madaxtooyada ayaa bannaanka ku sugan, taliyihii ciidamada guud ayaa ku sugan, taliyihii ciidamada booliska ayaa ku sugan. Dhammaan maamulku sidii u dhammaan nimankii xilalka ka hayay oo dhan ayaa dhammaan jiidaha hore iyo furimaha hore ayay ku sugan yihiin. Maxay u tageen duurka? Way sheegeen, waxay sheegeen inay badbaadin doonaan halganka iyo weliba dadka shacabka ah ee ku nool isla gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, warar hoose oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ee weliba duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa inay isaga baxeen iyaguna. Lama oga sababta ay uga baxeen, ma xeelo dagaal, ma dibu gurasho, mise dhammaan saldhigyada bannaanka oo dhan bay dhammeeyeenoo gudaha ayay difaac ka xidheen oo halkaas ayay doonayaan inay difaac toosa ay ka galaan. Waa tahay, Ilaa iyo hadda lama oga sababta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo geliyay gudaha magaalada Baydhabo, laakiin mar walba waxaa niyadda lagu hayaa in dagaal uu dhici doono. Lama ogase dowladdu shaxda iyo qorshaha uga degsan oo ay isticmaali doonto, walowba bilowgii hore markii carcarta ay qabeen ciidamadan loo isticmaalay diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga, welibana lagu magacaabo F-16. Bal ka waran nimanka diyaaradaha loo isticmaalay ee weliba duleedka magaalada ku sugnaa? F-16 ayaa si toosa loogu isticmaalay, waana sababta keentay in ciidamadan iyo weliba dadka deegaanku ay sidaas isku noqdaan, welibana ay go'aansadaan inay si toosa ugu biiraan halkaas iyo halganka. Waa tahay, bal aynu u soo yaro laabano, xogo kale ayaa iska soo dabadhici doona. Ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulamo goonigooniya ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xerada xeendaabka Xalane kulamo goonigooniya ayaa iyaguna ka socda. Xaaladda dalku faraha ayay ka baxday. Shirkii la dhowrayey ee la eegayey, indhaha lagu hayay, la islahaa natiijo unbaa ka soo baxasa. Waxaa la islahaa labada dhinac midunbaa tanaasulaya, mid baa kubadda dhulka dhigaya. Hase ahaatee arrintu sidii la doonayey ama la filanayey runtii way noqon weyde. Tala farahay ka baxday, shirkiina waa burburay, waana lagu kala dareeray. Haddaba xeendaabka xerada Xalane maxaa ka socda? Waa beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha ugu tunka weyn leh, waa Maraykanka, waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waa Boqortooyada Ingiriiska, waa Qaramada Midoobay iyo weliba dowlado kale oo iyaguna ka mid ah isla dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa caawiya ee gacanta ku haya jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamo ayay ku leeyihiin xindaabka xerada Xalane. Waxaa laga yaabaa inay go'aan kaba dambeysa ay soo saaraan, go'aankaas oo ay ka qaadan doonaan inay sii joogi doonaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba inay gebi ahaanba ay gacmaha ka laaban doonaan. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba joojisay dhaqaalihii iyo weliba wax kasta oo ay siin jireen, haddii ay tahay ciidamada, haddii ay tahay baarlamaanka, haddii ay tahay kabka miisaaniyadeed, wax walba oo ay ku taageeri jireen, haddii ay tahay dhinaca gargaarka. Runtii dowladda dalka Maraykanka gebi ahaanba way joojisay oo weliba hoos ayay u dhigtay calankii gargaarka ama taakuleynta ay siin jirtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale iyo caasimadda gudaheeda waa Muqdisho, iyagana mucaaradkii ayaa kulamo goonigooniya ayay ku leeyihiin. Iyagana sidoo kale mar haddii uu burburo shirkii, maxaa inoo nafa, maxaa inoo xala, halkee laysugu yimaada, see wax u jiraan, maxaa la qabtaa, runtii halkee wax laga bilaaba, sidee? Runtii ugu dambeynse waxay isla qaateen Badbaado Qaranto lagama maarmo. Waxay sheegeen Xasan awood buu isticmaalayaa, in awood la tuso. Shalayto Xasan Badbaado Qaran isagaa sameeyey oo weliba kula dagaalamayay madaxweyne hore Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana ka fiirsan mayso in Badbaado Qarantuu la sameeyo, welibana lagula dagaalamo isla Xasankii shalayta sameeyey Badbaadada Qaran. Xasan shalayto wixii uu ka cabanayay ayuu maanta sameynaya. Waa dhibaatada inaa haysata siyaasiga tuugga ah ee marka uu bannaanka joogo malaa'igta iska dhigaya, xilka marka uu qabto wixii uu shalay uu ka qaylinayay ayuu isagu sameynaya. Shalayto daacad buu iska dhigayay, halkan baa naloo galay, sidan baa dhacday ayuu lahaa, laakiinse maanta isagii ayaa si toosa u sameynaya. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa tahay, in yar dib inoo celiya, xog haddana soo gaadhay ayaa sheegaysa halkaas iyo Koonfur Galbeed waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda uu dagaal qaraari uu ku dhex maro halkaas ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo daacad u ah ciidamadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa ama ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed daacadda u ahaa. Waa tahay, ciidamo horleh ayaa soo galay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo aan la garanayn halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keentay. Hase ahaatee wararka ayaa sheegaya in ciidamadaas lagu xoojin doono ciidamada horey ugu sugnaa halkaas. Waa saansaan dagaal bilowgeed weeye. Haddaba xaaladdu waynu eegi doonaa, faatixadana u soo mara inuu Alle subxaana wa tacaala uu dadkaas u kala qaboojiyo, inaan dhiig Soomaaliyeed oo dambe inuusan daadan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareena soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fii amaanillah.